Xildhibaanada baarlamaanka maamulka Puntland oo goordhow kulan ku yeeshay magaalada Garowe ee xarunta gobolka Nugaal, sidoo kalena xarun u ah maamulka Puntland, ayaa xasaanada ka qaaday ilaa iyo 8 mudan oo ka tirsan xubnaha baarlamaanka ee maamulkaasi kadib eedeemo loo jeediyey. Kulankan oo ahaa mid aan caadi ahayn ayaa waxaa ka qayb galay xeerlaaliyaha guud ee maamulka Puntland, kaasi oo golaha wakiilada ka hor aqriyay eedeymaha ka dhanka ah xildhibaanada xasaanada lagala noqday, waxaana ka mid ahaa eedaha loo jeediyey falal ka dhan ah jibinta xeeroosaadka iyo anshaxa baarlamaanka maamulkaasi. Intaas kadib waxaa la qaaday codka kalsoonida ah, waxaana u codeeyey in kalsoonida lagala noqdo xildhibaanada 35 mudane. 3 xildhibaan ayaa diiday, halka mid kalena uu ka aamusay, sida uu ku dhawaaqay natiijada gudoomiyaha golaha wakiilada baarlamaanka dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland, Cabdirashiid. Xildhibaanadan xasaanada laga qaaday ayaa si weyn uga soo horjeeday gudoomiyaha baarlamaanka Puntland, waxa ayna ku eedeeyeen in gebi ahaanba howlihii baarlamaanka uu afduubtay. Arrintan ayaa socotay toddobaadyadii ugu dambeeyey, waxaana ka dhashay buuq iyo fowdo hareeyay kulan ay lahaayeen xildhibaanada baarlamaanka maamulka Puntland horaantii toddobaadkan.